بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74aad oo suuratu Zukruf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeennu aadii ugu dambeeyey dadkii mutaqiinta ahay oo mu'miniinta ahay baa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay sifaadka ay leeyihiin iyo ma'aalkooda qiyaamo waxa uu noqonaayo ayaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu watacaala. Marka jannadii iyo sifaadkeedii iyo waxa ku sugan ayaa Ilaahay nooga soo warramay, oo jannada waxaa ku sugan ou dhahay Alle waxa nafta ay ishtihayso oo indhuhuna ay ku macaansadaan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala jannadaas ayaad ku waaraysiin ayaa loo leeyahay dadka mu'miniinta ah. Waxaa kaloo loo leeyahay taas waa jannadii weeye oo aan idin dhexalsiiyey, idinkuna dhexalsiiyey camalkii aad fasheen sababkiisa. Waxaa idinkugu sugnaaday jannadaas faakiho fara badan, jannadaas xaggeeda ayaad ka cunaysaan. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ina soo dhahay. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ku diraasatay aayada Ilaahay markii laga warramo dadka shaqiyaasha in dadka mu'miniinta laga warramo, markii dadka mu'miniinta iyo ma'aalkooda laga warramane dadka waxaa weeye kufaarta iyo ma'aalkooda ayaa laga warramaa. Hadda marka Ilaahay subxaanahu watacaala markiina uu nooga soo warramay dadkii mutaqiinta ahay iyo ma'aalkoodii, Ilaahay wuxuu nooga warramayaa muslimiinta iyo ma'aalkooda. Ina almujrimiina wdha Ilaahay kuwa mujrimiinta ah oo kaafiriinta ahu fii cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkeeda dhexdiisay ahaanayaan, khaaliduuna xaalihiin kuwa ku waaraw dha Ilaahay. Ina almujrimiina kuwa mujrimiinta ahow dha Ilaahay khaaliduuna kuwa ku waaraayo weeye fii cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkeeda kuwa ku waaraayo weeye. Muslimiinta Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala oo kufaarta ahi khaaliduuna iska soo hormari kuwa ku waaraayo weeye dha Ilaahay fii cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkeeda ayay ku waarayaan. Cadaab hadda jahannamo wuxuu ku waaraya waa un kufaar weeye. Laa yufataru laga foodayn maayo dha Ilaahay canhum ayaga xaggooda. Laa yufataru laga foodayn maayo canhum ayaga xaggooda laga foodayn maayo cadaabkaas. Wahum ayaguna fiihi cadaabkaas dhexdiisa mublisuuna kuwa ku quusanaayo weeye. Wahum ayaguna fiihi cadaabkaasow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala mublisuuna kuwa ku quusanaayo weeye, saakituuna sukuuta ya'sin weeye. Wamaa dalamnaahum ma anaan dulminow dhah Ilaahay, walaakin kalkeeda kaanuu waxay ahaadeen hum udaalimiina kuwa daalimiina ay ahaadeen. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala annagu ma dulmin oo cadaabkaan hadda la cadaabay oo waxa weeye jahannamo ay ku waarayaan dulmi annagu aan dulmina ma ahan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala wamaa dalamnaahum ma anaan dulmin buu dha Ilaahay. Oo waxa weeye daalim ficilkiisoo kaleentood kulama kicin oo dembi la'aan ma anaan cadaabin, walaakin kalkeeda kaanuu waxay ahaadeen hum udaalimiina kuwa daalimiin ay ahaadeen. Ayagaa daalimiin noqda weeye. Mar hadday ayagu daalimiin ahaayeen annagu ma dulminoo waxa weeye mucaamalatu daalim kuma aanan samaynin, ayagaasa laakiin naftooda dulmiyow dhah Ilaahay. Markay ayagu naftooda dulmiyeen ayaa saas loo cadaabay. Wanaado way naadiyeen ow dhah Ilaahay kufaarta ayagoo naarta ku dhex jira ayay waxay naadiyeen yaa maaliku maaligow liyaqdi ha xugmiyo calaynaa korkayna rabbuka rabbigaagu ha xugmiyo Ilaahay hana dilo. Qaala Maalik waxau dhahow dhah Ilaahay innakum idinku maakisuuna kuwa ku nagana eetii naarta. Naarta markay kufaarta ay galaan oo cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ay muddo ay ku jiraan, waxay markaasi meel walba way ku taahaayaan. Malagga khaasinu naarka oo Maalik la yidhaahdo ayay la hadlaayaan ayagoo weydiisanaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiiyo in markaasi la dilo oo mowd markaasi uu ku dhaco. Maxaa yeele naarta sideedaba waxa weeye laguna noolaan maayo laguna dhiman maayo. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa waa sow dheh Ilaahay. Kaafirku waxaa weeye naarta kuna dhiman maayo kuna noolaa maayo, oo dhimashada laftirkeedu raaxo weeye, nololna ma taalo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wanaado way naadiyeen, maaliga waxa looga cabiraayo litaxaqul quuc weeye, way naadinayaan weeye. Maxay naadinayaan? Yaa maaliku maaligow liyaqdi ha xugmiyo calaynaa korkayna rabbuka rabbigaagu hana xugmiyo oo macnaha hana dilay ka wadaan geeri maaragtay Ilaahay hanagu xugmiyo saasay leeyihiin.
Qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay amba waxa uu leeyahay, waxaa la yidhi bacda alfi sanatin aa layidhi, 1000 sano ka bacdi markay yidhaahdeen rabbigaagu hana xugmiyo hana dilo, markay dhaheen asagoon intaas u jawaabin 1000 sano ka bacdi ayuu wuxuu leeyahay inakum maakisuuna uu leeyahay. Qaala wuxuu leeyahay ow dhah Ilaahay bacda alfi sanatin weye, 1000 sano ka bacdi, inakum idinku maakisuuna kuwa nagaanaatiin. Ayaguna waxaa weeye intaasay jawaab ka sugaayeen, 1000 sano ay gubanayaan. Hadda waxa weeye ha ka sugaane, haddii haddaa kunka sane jawaabdii waxay rabeen loo soo jawaabi lahay xataa waxbay noqon lahayd, ma jirto taas. Inakum idinku ayuu leeyahay maakisuuna kuwa ku nagaanaya cadaabka ayaa tiinuu leeyahay, naarta ayaad ku nagaanaysiin cadaabkeeda, wax markaasi laydinka faydaayana ma jirto, saasuu leeyahay. Marka hadda waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan weeye, meel aduga baxsanaysaan ma jirto ayuu leeyahay, naartaas ayaad ku nagaanaysaan. Markaas waxay ku soo harayaan shahiiq iyo waxa weeye zafiir ay ku dhacaayaan, hiinraas ay ku jiraayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay laqad xaqeeqehe ji'naakum waan idinla nimidow dha Ilaahay. Hadda waxaa lala khidaabayaa markii laga soo warramay qolooyinkii ahlunaarka ahay kufaaru Maka weeye. Laqad xaqeeqehe ayuu dha Ilaahay ji'naakum waxaan idinla nimiday ahlu Makow bilxaqi xaqigaan idinla nimiday, rasuulka lisaankiisa, walaakina aktarakum badankiinuna bilxaqi xaqa kaarihuuna kuwa kaanaya ayaa tihiin. Laakiin hadalkan wuxuu ixtimaali karaa ha layidhi min kalaamillaahi tacaala inuu yahay taan hadda sheegayno oo khidaab looga dhigayo ahlu Maka weeye, cumuuman weeye. Waxaa kaloo suurtagal ahaa layidhi in malagaas uu kula hadlaayo qolooyinka ahlu naarka weeye, oo kalaamu Maalik ay ka mid tahay ahlu naar weeye, oo uu leeyahay isagoo lisaanka Ilaahay ku warramaayo laqad xaqeeqehe ji'naakum waxaan idinla nimiday bilxaqi xaqa ayaan idinla nimaday, oo rasuulka calayhi salaatusalaam lisaankiisa ayaan idinkula nimiday, walaakina aktarakum badankiinuna lilxaqi xaqa kaarihuuna kuwa kahanaya ayaa tihiin. Marka waxaa weeye xaqi mar haddii adduunyada laydiin keenay asii aad diideen saasaad cadaabka u waaraysaa. Haddii kale qaala tacaala Ilaahay wuxuu dhahay lumako oo khidaab looga dhigay markay nabiga soo horjeedeen laqad xaqeeqehe ji'naakum waxaan idinla nimiday si hadda jaalaynku qadiraayo bilxaqi xaqa ayaan idinla nimiday, walaakina aktarakum badankiinu lilxaqi xaqa kaarihuuna kuwa kahanaya oo diidanaasiin. Am abramuu ayuu dhah Ilaahay miyay gooyeen amran amarow dha Ilaahay, fa innaa annaguna mubrimuuna kuwa goynaayaan nahay. Ilahay wuxuu yidhi am abramuu miyay gooyeen kufaaru Makow dha Ilaahay, macnaha waxaa weeye uxkumu weeye. Am abramuu miyay gooyeenoo sugeenow dha Ilaahay amran amar, amarkaas waxaa weeye fii kaydi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga lagu xiilaysanayo, nabiga calayhi salaatusalaam xiilo lagu samaynaayo oo lagu dilaayo oo lagu xiraayo oo lagu musaafirinaayo, intaas miyay sameeyeen? Ibraamka asalka waxaa weeye alfadlu almuxkam weeye, waxaa weeye soohidda oo la sugayaa la yidhaah. Maxaa yeele waxaa laga soo qaatay ubrima alxablu ayaa laga soo qaatay. Markii waxaa weeye la sugo xarigga soohintiisa carabtu waxay dhihi jireen ubrima alxablu yay dhihi jireen. Marka hadda dhagartii ay sameeyeen iyo xiiladii ay isku dayeen oo aynu ku soo marnay suuratul Anfaal ayaa Ilaahay ishaarayaa. Am abramuu miyay gooyeenow dha Ilaahay kufaaru Mako amran amar oy nabiga calayhi salaatusalaam ku xiilaysanayaan oy dhagar ugu samaynayaan, fa innaa annaguna mubrimuuna kuwa goynayaana, annaguna xiiladayna ayaanu sugaynaa, halaagooda ayaana samayhaynaa. Waciidaa looga dhigayaa. Am yaxsabuuna ma waxay u malaynayaanow Ilaahay, amase am yaxsibuuna annaa annagu laa nasmacu inaanan maqlaynin sirahum sirkoodow dha Ilaahay iyo wa najwaahum. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala am yaxsabuuna miyay u malaynayaanow dha Ilaahay annaa annagu laa nasmacu inaanan maqlaynin sirahum sirkooda waxay qarsanayaan iyo wa najwaahum ow dha Ilaahay najwahooda weeye. Macnaha najwaha waxaa laga wadaa maa yajharuuna bihi bayna waxa dhexdooda ay markaas isula jehraan iyo wa najwaahum shawrkooda dha Ilaahay. Am yaxsabuuna miyay u malaynayaan annaa annagu laa nasmacu inaanan maqlaynin sirahum sirtooda waxay qarsanayaan iyo wa najwaahum faqitaankooda ama shawrkooda. Balaa ta'aalow dha Ilaahay waanu maqlaynaa waxay siraystaan iyo waxay dhexdooda isla jahraan oo isu sheegaan oo isu shawraan waanu maqlaynaa. Wa rusulunaa rusushayniyow dhah Ilaahay Oo ladayhim agtooda ahaatane yaktubuuna kuwa qoraayo weeye. Wa rusulunaa amba wa rusulunaa rusushayniyow dha Ilaahay subxaanahu watacaala, malaa'igta xafadada ahayd weeye, oo ladayhim agtooda ahaatane yaktubuuna kuwa qoraayo weeye. Rususha xafadada ahaydne way qoraayaanow dha Ilaahay, annaguna caaliman ku nahay. Qul waxaa jira hawdha Ilaahay subxaanahu watacaala, in kaana hadda u ahaada liraxmaani Allah raxmaankaa waladun walad hadda u ahaaday, low la qadaro weeye, fa ana anigu awalulcaabidiina kuwa caabudaaya kan ugu horreeyaan ahay waladkaas. Laakiin waxaa sugan Ilaahay walad inuusan lahaynin. Cibaada markaasi way ka anfoontay Ilaahay keyrkiis la caabudo. Ilaan hadda Ilaahay subxaana watacaala weladay u sheegaan kufaarta, oo waxa weeye yahuudna waxay yidhahdeen Cusayr ibnullaahi, nasaarana waxay yidhahdeen Masiix ibnullaahi, malaa'igtu almalaa'ikatu banaatullaahina mushrikulcarab ay yidhaahdeen. Markaasuu dhah Ilaahay, qul waxaa u jiraa sayidka Maxamedkaahay, in kaana haddau u ahaada liraxmaani Allah raxmaankaa waladun walad haddau u ahaaday, low la qadaro weeye, fa ana anigu awalulcaabidiina kuwa caabudaaya kan ugu horreeyaan ah waladkaas yaan caabuda haddau jiro, waa ma jiro weeye. Fadarhum ka tagow dha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow, yaquuluu ha dabaashaane baatilkooda, wayalcabuu ha ciyaaraane adduunyadooda iskaga ciyaaraane, xataa yulaaquu intay kala kulmaayaan yoomahum yoonkooda alladii yoonkaasoo yuucaduuna loo yaboohaayo. Fadarhum ka tagow dha Ilaahay, dacil kufaara weeye, gaalada faraha ka qaad weeye. Marka hadda amarkaanu xaqiiqo maahane tahdiid weeye. Fadarhum ka tagow dha Ilaahay, yaquuluu ha dabaashaane baatilkooda, wayalcabuu haysaga ciyaaraane adduunyadooda, xataa yulaaquu intay kala kulmayaan yoomahum yoonkooda alladii yoonkaasoo yuucaduuna loo yaboohayo cadaabka, kaasuna waa yowmulqiyaama weeye. Wahuwa allow dha Ilaahay alladii allaha weeye fi samaa'i samada dhexdeeda ilaahun ilaah ku ah, wa fil arli arlada dhexdeedana ilaahun ilaah ku ah. Wahuwa allow dha Ilaahay alladii allaha weeye fi samaa'i samada dhexdeeda ilaahun ilaah ku ah. Waxaa laga wadaa wahuwa alla alladii allaha weeye fi samaa'i samada dhexdeeda ilaahun ay macbuudun weeye kulligu caabuda ku ah, wa fil arli arlada dhexdeedana ilaahun ay macbuudun kulla caabuda ku ah. Ilaahay subxaana watacaala samada iyo arlada ayaa lagu caabudaa. Labada daraf mid kastaba waxuu ku tacalluqayaa bimaa bacdahu weeye. Wahuwa allow dha Ilaahay alladii allah weeye fi samaa'i samada dhexdeeda ilaahun macbuudun kula caabuda ku ah, wa fil arli arlada dhexdeedana ilaahun macbuudun kula caabuda ku ah weeye. Ee hadda markaasi ma ahan Ilaahay samadow joogaa haddii la yidhaahdo, haddee saas lagu fasiro taas tan haddana cirkay joogahay keenaysaa. Marka Ilaahay makaan khaasa looma nisbeeye, Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan wixii joogoo dhan asaga ayaa ku tasarufaaya, asagayna u hoggaansan yihiin weeye. Wahuwa allow dha Ilaahay subxaanahu watacaala alxakiimu allihi talsuuban weeye, maamulka khalqigiisa uu maamulaayo, alcaliimu allihi ku cilmila weeye masaalixdooda. Wahuwa allow dha Ilaahay subxaanahu watacaala alxakiimu allihi falsuuban weeye fii tadbiiri khalqihi, khalqigiisa maamulkiisa. Shay walba Ilaahay xigmad ayuu ku dejinaya, mawliciisuuna dejinayaa. Alcaliimu allihi ku cilmiga weeye, alla haddana masaalixdooda Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Wa tabaaraka waxaa kor ahaadow dha Ilaahay alladii macbuudkii lahu leh mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda iyo wamaakii baynahumaa samaawaadkii arlada u dhexeeya. Wa cindahu Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday cilmu saacati saacaddii cilmigeedii ow dha Ilaahay goorta ay qumayso. Wa ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa ayaana turjacuuna laydiin celinaya howdha Ilaahay maalinta qiyaamo. Wa tabaaraka waxaa kor ahaadow dha Ilaahay. Waxaa ka nasaan sifaatu alxawaadis alladii macbuudkow dha Ilaahay lahu leh mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigooda, oo waxa weeye tasarufka koonkaan oo dhan iska leh, iyo wamaakii baynahumaa samaawaadkii arlada u dhexeeya oo makhluuqaada weeye. Wa cindahu Ilaahay agtiisa ayaa cilmu saacati saacadda cilmigeedana uu ahaaday. Saacadda oo la ogaado goortay qumaysane Ilaahay agtiisa ayaa cilmigaasu yahay. Wa ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaana turjacuuna laydiin celinaya ama yurjacuuna khalaa'iqda loo celaa howdha Ilaahay. Walaa yamliku aladiina kuwa hanan maayaan yadcuuna ay caabudayaan kufaartu oo min duunihi Ilaahay sokadiisa ashafaacata shafaaca hanan maayaan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu nooga warramay sifaadka alla uu iska leeyahay subxaanahu watacaala. Allaha sifaadkaa iska leh ayaa shafeecaaya oo markaasi addoomankiisa wax u taraaya. Laakiin kuwan ilaah ay ka dhigayaan mushrikiintu, Ilaahay wuxuu dhahay subxaana watacaala walaa yamliku aladiina kuwa hanan maayaan yadcuuna kufaarta ay caabudayaan oo min duunihi Ilaahay sokadiisa ashafaacata shafaaco axad uma shafeecayaan ilaa man duul mooyaane shahida bilxaqi ow dha Ilaahay xaqa ka markhaati kacay. Ilaa man duul mooyaane ayuu dha Ilaahay Shahida ka markhaati kacay bilxaqi, xaqa ka markhaati kacay. Hadda qofka xaqa ka markhaati kacay muxuu yahay? Xaqaasi waa tawxiidka weeye. Ilaa min duul mooyaane ayuu dha Ilaahay subxaana watacaala, shahida bilxaqi ayuu dha Ilaahay, xaqa ka markhaati kacay oo markaasi ahlu tawxiida. Wal xaal hum ayaguna yaclamuuna ay ogsoon yihiin, oo markay tawxiidka ay ku dhawaaqayaan quluubtana markaasi ka og oo cilmi kula weeye waxyaabaha ay markaasi lisaankooda ka sheegaayaan. Masalan ba hadda waxaa weeye wax la caabudayaa jira, Nabiyullaahi Ciisa iyo Cusayr iyo malaa'igta weeye. Ayagu way shafeecayaan, mu'miniinta u shafeecayaan. Laakiin hadda waxyaabahan kaloo asnaamta ahi wax shafeecaya ma jirto. Markaasuu dhahay Ilaahay ilaa man shahida bilxaqi, Ilaahay mid xaqa ka markhaati kacay mooyaane. Wal xaal hum ayaguna yaclamuuna ay ogsoon yihiin. Maxaa yeele tawxiidka wuxuu u baahan yahay cilmi ayuu u baahan yahay. Maxaa yeele Ilaahay waa tow dhahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah ayuu dha Ilaahay. Marka waxaa loo baahan yahay cilmi ayaa loogu baahan yahay. Cilmi waa laabudda weeye. Ilaa man shahida bilxaqi ayuu dha Ilaahay, xaqa midka markhaati kacay mooyaane. Wal xaal hum ayaguna yaclamuuna ay ogsoon yihiin oy quluubta ka ogsoon yihiin waxay markaasi lisaanka uga dhawaaqayaan. Walawallaahi ayuu dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, in sa'altahum haddii aad su'aashid mankeebaa khalaqahum abuuray ayaga, layaquulunna waxay ku qawle ay ku qawle Allaahu alla weeye. Nimankan hadda mushrikiinta Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala, walawallaahi ayuu dha Ilaahay, in sa'altahum haddii aad su'aashidow dha Ilaahay mankeebaa khalaqahum abuuray, layaquulunna waxay ku qawle ay ku qawle Allahu alla weeye. Oo hadda haddii la yidhahdo qolooyinka mushrikiinta ilahay keyrkiisa caabudaayo yaa idin abuuray haddii la yidhaahdo, ama samaawaadkan iyo koonkan arladan iyo samaawaadkan iyo makhluuq oo dhan yaa abuuray haddii la yidhaahdo, waxay leeyihin Allah abuuray. Oo hadda cid kale u sheegi maayaan. Fa annay kayfa sideedaa ayuu dha Ilahay yu'fakuuna loo iilaayo. Haddaba haddayba intaas ay qirayaan, fa annay kayfa sideedaa yu'fakuuna loo iilaa haw dhah Ilaahay. See loo iilayaa oo markaasi waxaa weeye xaqiiqada loogaga iilayaa cibaadada Ilaahay keyr la caabuday see looga iilayaa. Waqiiluhu yow dhah Ilaahay, nabiga qowlkiisaw dha Ilaahay, ay qowlu Maxamed annabi weeye. Markaas yaa rabbi rabbigeeyow, waqiilihi waxaa lasgeli karaa layidhi meesha qasam marka saas la akhriyo. Waqiilihi nabiga qowlkiisaan ku dhaartow dha Ilaahay, ow dhaha yaa rabbi ya rabbigeeyow, ina haaulaa'i kuwaanu qoomun qoom weeye, qoomkaasoo laa yuuminuuna aan rumaynaynin. Markaasi waxa weeye haddana waxay u baahnaahaysaa markaasi jawaab loo raadiyo, jawaab loo raadiyay noqonaysaa. Waxay jawaab noqonaysaa la afcalanna bihim, waxaan ku falayaa oon ku falayaa maa uriidu waxaan doonaayo. Waqiilihi nabiga qowlkiisaan ku dhaartay ayuu dha Ilaahay, oo nabiga ou dhahay yaa rabbi rabbigeeyow, asagoo ka cabanaya qoomkiisa, ina haaulaa'i kuwaanu qoomun qoom weeye, qoomkaasoo laa yu'minu aan rumaynayn, taasaan ku dhaartaye waxaan doono ayaan ku samaynayaa. Haddii kaleentood waqiilahu ay qaala nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, yaa rabbi rabbigeeyow ayuu dhahay rasuulkii dha Ilahay soo ka xikaayoonayo. Waqiilahu ay qaala Muxamedun weye, nebi Maxamed wuxuu dhahay yaa rabbi rabbigeeyow, ina haaulaa'i kuwaanu qoomun qoom weeye, qoomkaasoo laa yu'minu aan rumaynaynin. Sidaas markii nabigu calayhi salaatusalaam alla ugu sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi fasfax ka jeesow dha Ilaahay canhum ayaga xaggooda, waqul waxaad ma tidhaahdaa salaamu nabadgelyo, salaamun minkum weeye, laakiin waa intaa nabiga jihaadka la farin. Fasfax ka jeesow dha Ilaahay canhum ayaga xaggooda, waqul waxaad ma tidhaahdaa salaamu nabadgelyo. Salaamtan sagala mutaarika la yidhahdaa. Fa sawfa jeer dambo yaclamuuna waa ogaa doonaanow dha Ilaahay. Ee dadkaa saas iska dheh, nabadgelyo dheh, oo saas aan ku kala tagna dheh. Waase intaan nabiga jihaadka la farin, maxaa yeele suuraddan waa suurad oo makiya weeye. Fasawfa jeer dambow dha Ilaahay subxaana watacaala yaclamuuna waa ogaa doonaan. Fasawfa jeer dambe taclamuuna waa ogaa doontiin oo iyaga lagula khidaabo tahdiid looga dhigo. Hase yeeshee waxaa weeye casharkeenu intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.